Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel kastoo joogtaan ku soo dhowaada wararka caalamka. Qodobada wararka caalamka ugu doorka roonna waxaa ka mid ah Maraykanka oo la wareegaya hantidii Khaliifa Xaftar, NATO oo qalabka waxbasaasa u rartay xuduudaha Ruushka, dagaalka qaaradda Afrika ku dhex maraya quwadaha adduunka, iyo Itoobiya iyo Abiy Axmed oo la heshiiyey reer galbeedka. Qodobadaasi oo faahfaahsan ayaad ku daawan doontaan wararka caalamka. Mar kale kulanti wanaagsan daawadayaal, aynu ku bilownee. Qaaradda Afrika ayaa noqotay mid ay si weyn isha ugu hayaan quwadaha adduunka, iyadoo sannadihii u dambeeyey uu qaaradda ka socday dagaal qabow oo u dhexeeya dhinacyada Ruushka, Shiinaha, Turkiga iyo Maraykanka, kuwaasi oo mid waliba uu doonayo sidii uu qaaradda ugu yeelan lahaa saamaynta siyaasadeed ee ugu ballaadhan. Washington oo xilli hore ahaan jirtay ta keliya ee wax laga weydiiyo qaaradda Afrika ayaa hadda dareemaysa cidhiidhi kaga yimid dhanka dalalka ay tartanka ku wada jiraan, gaar ahaana Ruushka iyo Shiinaha. Booqashadii wasiirka arrimaha dibadda ee Ruushkuna waxay bannaanka keentay siday Afrika u noqotay mid ka baxday gacantii Washington. Wasiirka arrimaha dibadda ee Ruushka Sergey Lavrov oo socdaal kooban ku maray dalalka Kongo, Uganda, Masar iyo Itoobiya ayaa la sheegay inuu si weyn ugu guulaystay in dalalkani ay noqdaan dhanka Moscow. Waddamadan ayaa soo dhoweeyey qorshaha Ruushka ee qaaradda Afrika, balse dalka Itoobiya oo markii hore dhanka bariga lagu tirin jiray ayaa noqday midka keliya ee ka gows adeegay qorshihii Sergey Lavrov watay, isagoo Aabi Axmedna ka maquurtay inuu la kulmo wasiirka arrimaha dibadda ee Ruushka. Itoobiya oo sannadkii hore gashay halis amni oo aad u ballaadhan ayaa si weyn u dareentay in Maraykanku uu taageero weyn siiyey jabhadda Tigreega oo iyadu ahayd tii dagaalka baaxadda leh soo qaaday sannadkii tegey. Waxaana wixii intaasi ka dambeeyey hoos u dhacay xidhiidhka Addis Ababa iyo dalka Ruushka, iyadoo taas beddelkeedna uu reer galbeedku soo galay booskii bannaanaaday. Maraykanka ayaa la sheegaa inuu Abiy Axmed u ballan qaaday damaanadqaad amni iyo weliba dhaqaale xooggan oo lagu kaabo dawladdiisa, taas oo keentay inay Itoobiya hoos u dhigto xidhiidhka Ruushka. Balse reer galbeedka ayaa ilaa hadda dareensan in Shiinaha iyo Ruushku ay weli haystaan saaxiibbo ballaadhan oo qaaradda ah, iyadoo hadda Washington dejisay qorshe cusub oo ku wajahan qaaradda Afrika, kaasi oo lagaga hortegayo damaca Ruushka. Xogayaha arrimaha dibadda ee Maraykanka Antony Blinken ayaa lagu wadaa inuu bisha soo socota safar ku yimaado qaaradda Afrika, isaga oo doonaya inuu qoobka geliyo qaar ka mid ah dalalkii uu booqday wasiirka arrimaha dibadda ee Ruushku. Xogaya Blinken oo safarkiisu daba socdo kii Sergey Lavrov ayaa lagu wadaa inuu madaxda Afrika kala hadlo sidii loo yarayn lahaa la macaamilka Ruushka iyo weliba sidii loo xoojin lahaa xidhiidhka iyaga iyo Washington, tiiyo uu soo samayn doono ballanqaadyo kala duwan, isagoo u samayn doono qaaradda Afrika ballanqaadyo kala duwan oo la xidhiidha dhanka kaabayaasha dhaqaalaha iyo horumarka. Tan ayaa ah mid ay Washington kaga hortegayso ku tiirsanaanta Afrika ee deynta Shiinaha, maadaama oo Beijing ay Afrika ku soo fasaxday deymo iyo amaah aad u badan oo ku keentay culays aanay qaadi karin. Dagaalkan cusub ee Afrika ku dhex maraya dalalka reer galbeedka iyo weliba kuwa bariga ayaa ah mid cusub oo halistiisa leh, waxaana qaaradda laga filan karaa saamaynta ay arrintani ku yeelan karto, halka sidoo kale tartanku uu yahay mid keeni kara kala doorasho iyo kala xulasho ku wajahan cidda jaalka laga dhiganayo. Dagaalka ka soconaya waddanka Ukraine ayaa noqday mid dhalan rogay qaab dhismeedkii adduunka, gaar ahaana dhankii awoodda caalamka. Dalalka reer Yurub ee la jaarka Raashiyana waxaa soo food saartay cabsi xooggan oo ku aadan in lagu soo qaado weerar la mid ah kii Kiyef la kulantay, iyadoo taasina ay keentay in guud ahaanba Yurub ay isku dhex yaacdo, isla mar ahaantana ay dib u eegis ku samayso nidaamkeeda difaac iyo weliba gaashaanbuurtii dhexdooda ahayd. Dalalka Finland iyo Sweden oo markii hore ahaan jiray kuwo dhexdhexaad ka ahaa xasaradaha galbeedka iyo bariga ayaa hadda toos ula saftay dhankii reer galbeedka, kadib markii ay heleen xogo buuxa oo ku wajahan in uu Ruushku doonayo dagaal lagu qaado iyo weliba in loo diyaariyey qorshe lagu burburinayo. Bilo ka hor labadan dal ayaa codsaday in lagu biiriyo gaashaanbuurta awoodda badan ee NATO, taasi oo ay doonayeen in ay ka hoos galaan duulaan kaga yimaada Ruushka. Inkasta oo dalabkani uu si weyn Turkiga uga hor yimid, haddana shirkii ka dhacay Madriid ayaa noqday mid xal looga gaadhay tabashadii Ankara.
Iyada oo wixii intaasii ka dambeeyey la gudagalay sidii Yurub u sugi lahayd ammaanka xuduudaha ay la wadaagto Raashiya. Dowladda Ingiriiska oo ka mid ah kuwa ugu xoogga badan Midowda Yurub ayaa dhowaan ciidan tiro badan u daabushay dalka Finland. Dalkan oo ka mid ah kuwii sida weyn ay cabsidu u soo food saartay wuxuu Ruushku la wadaagaa xuduud dherarkeeda lagu sheego 1340 kilomitir. Ciidanka Finland la geeyey ee ka tegey London ayaa tiradoodu dhammayd ku dhowaada 1000 askari, kuwaasi oo tababar gaara siinayey ciidamada xuduudaha. Sidoo kale Ingiriiska ayaa lix diyaaradood oo kuwa dagaalkaa geeyey Finland, kuwaasi oo isugu jiray nooca sahanka iyo weliba ka hortagga weerarrada. Waana diyaaradaha loo qorsheeyey in ay ka warhayaan dhaqdhaqaaqa xuduudaha iyo la socoshada wax kasta oo ka iman kara dhinaca Ruushka. Sidoo kale ciidanka ka yimid Ingiriiska ayaa dhoolatus la sameeyey dhiggooda Finland, waana dhoolatus lagu xaqiijinaya in ciidanka Helsinki loo diyaariyo hab kasta oo ay u dagaalgeli karaan. Saraakiil sarsare oo London ka timid iyo khubaro ka socotay gaashaanbuurta NATO ayaa ka qayb qaadanaya dhoolatuskan, iyadoo goobaha uu ka dhacayana lagu arkayay gaadiid dagaal oo casriya sida taangiga dagaalka Maraykanka ee Abrams, kaas oo lagu tilmaamo amaba magaciisa loo yaqaan boqorka dagaalka. Waana taangiga loogu tala galay inuu ka hortago weerar kasta oo dalalka Finland iyo Sweden kaga iman kara dhanka Raashiya. Khubarada dagaalka ayaa sheegaysa in NATO ay xaqiijisay qorshaheeda ku aadanaa xuduudaha Ruushka. Bilihii ugu dambeeyey dalalka Yurub ayaa si weyn hoos ugu dhigay arrinta dagaalka Ukraine, taasi oo kolkii hore ay u arkayeen mid ay ku jebin karaan qorshihii Putin ee ku aadanaa demiciisa dalalka Midowda Yurub ee la jaarka ah. Arrintan ayaa lagu tilmaamay mid Ruushka ku soo biirisay walaac hor leh, isagoo hadda wada qorshe ballaadhan oo uu kaga baaraan degayo isballaadhinta cusub ee NATO ay ka waddo xuduudihiisa. Tallaabo kasta oo gaashaanbuurta awoodda badani ay ku soo qaaddo dhanka Ruushka ayaa la sheegay inay tahay mid halisteeda leh, maadaama xogaha qaar ay sheegayaan in reer galbeedku ay dalalka jaarka la'ah Ruushka ay ku rakibeen qalabka meelaha dheer wax ka basaasi karaa, kaas oo ah mid markii hore la doonayey in la geeyo waddanka Ukraine. Maxkamad ku taalla magaalada Alexandariya ee carriga dalka Maraykanka ayaa dembiye dagaal iyo falal arxandarra ah ku heshay hogaamiye kooxeedkii Liibiya ka dagaalami jiray ee Khaliifa Xaftar. Ninkan oo sannadadii u dambaysay ay ku furnayd dacwad la xidhiidha dembiye u geystay sannada ka hor ayaa maalintii Jimcihii ee shalay lagu helay jarriimooyin dagaal oo uu ku kacay, iyada oo maxkamadda la keenay caddaymo iyo maragyo muujinaya qaabkii ay wuxu dhaceen. Maxkamadda oo ahayd mid si weyn fadhigeeda loo soo xaadiray, ayna ku sugnaayeen qareennada dhibanayaasha iyo xeer beegtidii garta qaadaysay, ayaa noqotay mid ay guuli ku raacday dhankii ka soo hor jeeday Khaliifa Xaftar, kadib markii ay maxkamaddu goysay go'aan sheegaya in dhammaan lagu qancay eedihii lagu soo oogay dagaal oogahan dulmiga loo sheeganayo. Waxaana lagu xukumay in uu magdhow siiyo cid kasta oo ka mid ah dadkii dacwadda soo oogay, iyadoo magdhowgaasina uu yahay malaayiin dollarka Maraykanka ah. Qareennada ka socday dhanka dadkii dhibanaha ah oo saxaafadda kula hadlay barxadda hore ee goobta ay dacwaddu ka socotay ayaa sheegay in maanta guul ay soo hooyeen, maadaama ay ka salgaadheen dacwaddii ay wadeen dadkii dulmiga ka tirsanayay Khaliifa Xaftar. Maxkamadda ayaa sheegtay in fadhiyada dambe looga arrinsan doono qaabkii loo gelayo magdhowga loo haysto dagaal ooge Khaliifa Xaftar, taasi oo ka dhigan in guud ahaanba uu halkaasi ku soo xidhmay gal dacwadeedkii gartiisa lagu howlanaa muddooyinkii la soo dhaafay. Khaliifa Xaftar ayaa ah nin muddo dheer degganaa dalka Maraykanka, waana sarkaal ciidan oo howlgaba, waana nin dalka Maraykanka ku leh hanti malaayiin dollara. Balse hadda kadib waxa uu lumin doonaa qaybta ugu badan ee lacagtiisa, taasi oo laga dhigayo magdhow la siiyo dadka uu waxyeellada ugu geystay gudaha Liibiya. Waxayna tani noqonaysaa mid kaga daran jabkii uu la kulmay markii uu dagaalka ku qaaday caasimadda Tripoli, xilligaasi oo dowladda Turkigu ay ciidankiisa ku duqaysay diyaaradda caanka ee Bayraktar TB2, taasi oo guud ahaanba burburisay hubkii iyo ciidankii u dagaalamayey. Ninkan oo muddo dheer degganaa dalka Maraykanka ayaa xilligii hore ahaa mid si weyn ugu dhow xukuumadda Washington, isagoo gacansaar la lahaa sirdoonka Maraykanka ee CIA-da loo yaqaan. Waxaana uu ka mid ahaa saraakiishii Liibiya ku soo laabtay kadib markii xukunka laga tuuray hoggaamiyihii hore ee dalkaasi Mucamar al Khadaafi, isagoo intaasi kadibna qayb ka noqday xukuumadihii la dhisay. Ha yeeshee Khaliifa Xaftar ayaa samaystay ciidamo u daacada, isagoo islamarkaana ka hor yimid dowladdii caalamka aqoonsiga ka haysatay.
Wuxuuna galay dagaal la socday muddo 14 bilood ah, kuwaasi oo markii hore uu ka gaadhay guulo aad u ballaadhan, isagoo sidoo kale taageero ka helay dalalka Imaaraadka, Ruushka, Masar, Yuhuudda iyo fallaago ka dagaalanta dalka Suudaan. Ha yeeshee, dowladda Turkiga oo dagaalka si toosa u soo gashay ayaa noqotay mid wax ka beddeshay shaxdii dagaalka, waxaana halkaasi ku soo xidhmay rajadii uu Xaftar ka qabay xukunka Liibiya. Dowladda Maraykanka oo mararka qaar lagu xanto inay iyadu tahay ta soo shidaalisa hogaamiyahan dagaal oogaha ah ayaa si weyn isaga fogaysay in ay wax luga ku darsatay Khaliifa Xaftar, iyadoo xukunka hadda soo baxayna uu yahay mid bannaanka keenay sida ay u kala fog yihiin labada dhinac. Dad badan ayaa mid halisa ku tilmaamay in magdhow badan lagu xukumay Khaliifa Xaftar, waxaana sida xoguhu sheegayaan hadda kadib la xayiri doonaa wixii lacag u taallay bangiyada Maraykanka, isagoo halkaasi ku lumin doona malaayiin dollar oo ahayd middii uu ku kala waday qalalaasaha ka socda waddanka Liibiya. Tan ayaa sidoo kale ah mid dhaawac ku ah hankiisii la xidhiidhay talada Liibiya, maadaama uu hunguri ka hayay xilka madaxweynaha ee waddanka Liibiya.